Dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa mar kale u ciyaaraya qof kale. Dabcan waxaa kasoo bilaabay $500, haddana akoonkayga 900 oo ku jirto. Targetkeenana dabcan waa $2,000. So marka muuqaalkan muuqaal ka horreeya jiro ka oo algorithmka waxyaaba fara badan oo ku saabsan aan ka sharaxayay, weliba qaab xisaab ah. Muuqaalkana dad fara badan oo algorithmka wax ka fahmo waa arkay. Sidoo kale muuqaalkan waxaa isku dayi doonaa algorithmka sida ugu fudud ee dabcan aan isdhihi karo waa lagu fahmi karaa inaan u sharaxo. Marka haddii tahay daawashada ku wareysa channelka, waxaa xushmada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Muhiim maaha qof walba in aan u ciyaaro. Qofkii dabcan wax fahmi karo oo dabcan waxaan waqti gelin karo waa uu fahmi karaa xaqiiqda markaa ka hadlo. So marka mar walba waxaa muhiim ah qofka inuu isaga wax fahmo, sidoo kale uu isku day sameeyo. Haddii markaa isku dayga uu ku guuldareysto, maybe waa laga yaabaa algorithmka haddana waxyaabo kaloo muhiim inay jiraan oo qofka si fiican uusan fahmin. Fahamka dabcan waxay ku imaanaysaa wixii marka qofka uu ku talagalay inuu sameynayo. So marka waxaan isku dayayaa qaabka ugu fudud ee dabcan aan ku gaari karo 2000 targetka ah, anoo wax risk qaadan, inaan muuqaalkan ku sameeyo, welibana sharaxaad aan ka bixiyo. Gameka gudagelaynaa. Welibana waxaa rabaa $2,000 inaan hit gareeyo anoo wax loss qaadan. So marka waxaa qasab ah mar walbo gameka aasaan usoo galo, gameskan ama algorithmkan diyaaradaha ku shaqeeya markaasaan usoo galo, in dhowr game aad daawado. Haddii gameka hadda trade aa qaadan lahaa, almost waa khasaari lahaa. Possibilitygana ugu yar hadda gamekan qaadanaynaa. $860 meelahaasaa ka rabaa si 1500 u gaaro. Almost $860 rabay, $849 kaga degtay. Gameka wuxuu ahaa game aa huway meelaha uu ku dhici karo, that's why trade-ka aa u qaatay. $1,489 hadda haysanaa. Targetkeyga keliya waxaa iga dhiman lacag gaarayso $511. So marka labada game haddeertan eena dhaafay meelahay ku dhacayeen uma aana fiirsanayn xaqiiqda markaa ka hadlo oo waxa sharaxaada ku jiray. Gamekan haddii trade aa sii qaada lahaa, meelahaan uu gaari lahaa ama meeshuu ku dhacayo ma ogi. Inaa iska saarnaada marka dantii uu kalifaysaa. Games qaar waxaa jiro aada ogeyn, ama gameka ka horreeya ama games ka horreeya meelahay ku dhaceen aada ogeyn jirto. Gameka marka haddii trade aad iska qaadato, laba xaaladay noqon kartaa: in dabcan uu meel fiican gaaro, adigna dabcan aada ka digin oo u qaadato gameka meel fiican uu gaaro, wuu kacaya, maadaama intii hore gameka aada usoo fiirsan, iyo in dabcan meel hore uu kugu qarxo. Soo marka gameska aada weyn meelahay ku dhacayaan oo aada la socon, waxaa qurux badan inaad ka istaagto, sababtoo ah laba side oo khasaare ah waaye. Haddii bahalkana dabcan hamiga kusii galaya, maadaama algorithmku iyo wax dhan kala soconin, ama uu kii kacaya, ama dabcan waxaa isku xiraysaa ama uu 20 ama 10 gaaraa, intaasna dabcan waxaa laga yaabaa inuu kula qarxo. Sidoo kalena bilow inuu kugula qarxa laga yaabaa. Mar walbo game aad qaadanaysa, at least saddex afar game oo ka horeeyo meelahay ku dhacayaan at least inaad ka heshid fikir, wax qurux badan waaye. Qofka waxaan dabcan fahmayan aad u fahmayaa. Sababta muhiimadda sharaxaad u siinaya waxay tahay dabcan in waxaan aa sharaxaya aa rabo in wax laga faa'iido. $14 hadeertaan 489kaas doolar dhigay 20 23. Possibilitygeena ugu yaraa kaga diganaynaa. 7 9 4 uu ku dhacay. Possibility ugu hooseeya kaga digtay 4 5 inuu gaaraa laga yaabaa, sidoo kale 9 inuu gaaraa laga yaabaa. 4 oo hadda ku dhacay, laakiin possibility ugu hooseeya almost kasoo degtay. Adeertaan $150 dhiganay. Gameka u dambeeyana 4 uu ku dhacay. 61 $150 sababta u dhigaa waxay tahay gameka inaan ka hara maraway, sidoo kalena 2000 inaan hit gareeyo waa rabay. Almost haddeertaan waxaa saas ku hit gareeyay $2,200. $2,200 aa dabcan waxaa gaarsiiyey lacag $500 ah. Waxaana ka qayb qaatay ilaa afar trade ilaa shan trade.
Hal trade oo kamid ahna dabcan ku guuldareystay. Tradeka aan ku guuldareysanayan dabcan waxaa dhigay lacag aad u yar, adig $150 oo kalaa dhigay. 150-ka doolarna dabcan markaa dhigaya keliya waxaa rabay in 2000 dabcan aa si fudud ku hit gareeyo oo muuqaalka sidaaba aad muhiimadda u gaaro. So marka meesha dabcan gameka uu ku dhacana si fiican maana u ogeyn, waana sababta aan lacagta u yareeyay oo ma rabin inaa lacag badan khasaara. Haddii even aa khasaarayo, haddii aa khasaarayana dabcan inaa wax badan khasaara ma rabin. So marka mar walbo waxaa kugula talinayaa oo trade aa qaadanayso, at least saddexda game oo ugu horeyso aada u daawo, afarta game sidoo kale. Haddii ay kula noqon weyso trade aa qaadan karto, ha qaadan. Haddii kula noqotona qaado. Haddii even trade aa adoo ogeyn aa iska qaadatidna, isku day meelaha ugu horeyso inaa oga degto, sababtoo mar walbo waa sii deynaysaa oo kalsoonida kusii gelayso. Waxaa is leedahay wax fikra makeystid kan inuu kacaa laga yaaba. Dhowr mar waxaa laga yaabaa mar walbo aa hor usoo gasho aa ka hakatay gamekaas inuu kici jiray. So marka aad mar walbo aa imaanayso wax cusub aa mar walba qaabilaysaa. 90% dabcan guuldarooyin ay u badan yihiin. Marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan ka fahantay. Marka automatically mar rabo inaa wax mistake a sameeyo, lacagta automatically waxaan isku dayaa inaan wada bixiyo, $2,200, weliba $2,200. Almost hadeertan waa bixiyey. Marka waxaan rajeynaya haddii ay tahay daawashada kugu horeysa channelka in muuqaalkan dabcan aa like saarto, sidoo kalena channelka aa subscribe saarto, saaxiibadana aad la wadaagto si iyagana wax uga faa'iidaan waxyaabaha halkan aan kusoo gudbiyo. Dabcan qof walba waqtiga ku qaadanaysa in waxa uu fahmo, laakiin waxay ku xiran tahay hadba qofka si uu waqti u siiyo. Marka waxaa kaa codsanaya haddii tahay daawashada kugu horeysa channelka inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadana la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.